Bes, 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 wiilo, bes, saaxiib. Saaxiib, aniga saaxiibteyda qaaligaa tahay. Waxaan ogaanaa oo kaliya niyadaada iyo meesha aan ka taaganahay. Haddiiba daraaddeed aa u ilmeynaysid, taas waxay caddaynaysaa inaad ku faraxsanay marnaba inaan kaa fogaado. Iska badaa inaad dhintay. Horta qof kastoo nool wuu dhimanaa, maalinuu leeyahay. Maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Wiil, maxaa weys?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, anigoo ah Wiilo iyo weliba Baabaje iyo Amiin Yare.
Maasha Allah.
Asxaabteeda, soo dhawaada. Horta iska xiisnay maalmahan, waa isweynay.
Saa Nairobi imaanay, aniga adiga hal muuqaal misla duubin.
Haa. Walaa waa nii xiisnay, ma fahamtay? Qosolka xataa labadan bir waa iga yaraada. No way, maanta soo ceshta qosolkeyga.
Isback.
Isback.
Isback smile.
Isback. Ay, Ingiriis waa taqaanaa waraa.
Nairobi aan joogaa see.
Oh my God.
Waxay ugu yaabka badnaay.
Isback. Smile.
Gabarta quraac markuu keenay breakfast ay ku banaanka un baxay. Waxaan dhahay qolka hagaajinay dhesa amana qolkaan soo baxay. Anu macuusta inta kusoo fadhiistay. Inta igu breakfast waa ka baxay, dan qolkaas kalan tagay. Way imaanay breakfast inaan la hadlay rabta inay dhada kaal wax cunay ka wadaa. Waa fahmada ilaa fantastic aan ugu waco.
Maasha Allah.
Okay.
Horta asxaabta soo dhawaada. Ilaaha mahad iska leh. Duco, dadaal, garab istaag, ehel, qaraabo, tol, asxaab, cid maanta iga maqneed walaa maysan jirin. Qof kasta oo Soomaali ah hadduusan hoo ila garab istaagi karin, Duco ila garab istaagayo.
duco.
Haba ugu darnaatee gabar isoo wacday oo idhahday, iska oynayso, idhahday: "Baabajey, wallahi lugahaaga adigoo qaba inaan arkaan rabaa. Anu wax ma ku siin kari, wax ma awoodo, ardayaan ahay, laakiin wallahi markasta oon dugto kuusoo duceynaa, caloosha dhan iga doontano. Ani waxaan rabaa inaan arko anigoo kabtan ah garoon ku jiro. Marka isoo wacda aan ku dhaho ciyaaran dheelooyaye, hadhow aan ku imaan." Hadda markii isoo wacda ninkaaga imooya moo marawi, marka wax dhan dhexda ka baxdaan rabaa ani. Horta natiijada aaday u fiican tahay, rajadana way noo muuqataa. Dhakhtarka waan la hadalnay, amiin wuxuu dhahay in maanta waa 5 bisha, beritana waa 6, beri dambo lacagtaa la shubaa, kadib waxaa laisku diyaarinaa qaliinkii. Haddii Ilaahay uu kala noqdo, wixii markaas soo kordhana dib aan idinkala soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda waxaan u mahad celinayaa dad badanoo waxaa jiraan ay dhaheen magacayga ha sheegin, magacyadana ha sheegin. Sadaqada saxda ah waa midaas, qofki in waxa uu baxsado midigtiisa waxay bixisa bixiisa inaysan ogaanin, waa sadaqada saxda ah. Inkastoo waagi hore shilin ay jirta gacanta lasku gelin jiray, laakiin hadda taas ma jirto. Telefon lagugu soo tuura, wixii waa la ogaana, xawaaladii soo maray. Meesha iyada dhigaysa waa xawaalad, iyadii soo qaadiyo og qofkii soo dirayay oo inta keenayay, anigii lii soo wacay, dhowr gacanay soo maraysaa. Marka qof walbaba wuxuu niyeysto horta uu helaa, Ilaahana siinaayo. Laakiin alxamdulilah, aniga hadda waxaan dareemayaa deganaan, waxaan dareemayaa wanaag, waxaan dareemayaa walwal dhan inuusan ahaynin. Marka hore waa cabsanayay, waxaan isdhahayay bal niyow saan amay hadda ku ron tahay, ama saan ay kasii dartaa, ama lugtaada weysaa, ama soo noqon weysaa. Maxaa qaliinka waa lagu suuxinaa, wax walbaa dhici karo. Haddii ay jirto maalin qof aniga aan erey qaldan dhahay ama anoo meeshan wax ka sheegay in qalbiga uu ka taabtay amaba darteeda uu xanaaqay ama darteeda maalin yar u murugooday, inuu iska kii cafiyaan ka codsanaya, sababtoo ah qaliinka wax walbaa lagu tashan karaa. 8 saacadood waa la socsanaana, awal 5 saaca umaninay, laakiin 8 saacadood la socsanaanaa. 8 saacadood waa ku dhiman kartaa, ma soo noqon kartaa haddii la rabo. Haddii rabto waa soo noqonee, qaabkaan u soconaya qaab ka darna sheekada noqon kartaa, way ka fiicnaan kartaa. Rajada horta dhinac walba in loo fikiro ayay ku fiican tahay. Hal qaab bes oo waa guuleysanaynaa oo niyadda way fiican tahay in laga dhaho, laakiin mar walba way imaan kartaa khasaaro. Inta faa'iida aan raadinayno in la eg oo khasaarana way imaan kartaa. Marka khasaare iyo faa'iida labadaba u taagana, wixii Ilaahay horta keeno mala diidaani. Shalay saan waa ku qanacsanaa, ilaa haddana waa ku qanacsanahay, laakiin rajada waxay dad badan ay soo waxay dhahayaan: "Baabajiisada ma ku fiican tahay, saanaan kugu baranay, ma iska dhaaftaad, aniga waxaasoo dhan ma noo tihid." Waa samayn karaa, waa dhaafi karaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay taa culeyskaygayaa batay. Aan da'da shalay aan joogay maanta ma joogi, waa sii weynaanaa, xaasaa leedahay, nololaa samaysane, caruuraa lasii dhalaa, caruurtii jirkaaga ka imaanayaan, jirka waa sii nuxuusaa. Markuu jirka sii nuxuuso.
Murqo oo wax celiyana ma lahan, tabarta way sii yaraanay. Marka haddaa saan ka fadhiisto, qofka ugu fiican oo isoo xasuusanaa Baabajiye maalin iga qosol siisay, $100na isoo diraa laga yaabaa. $100 guri ma lagu biili karo. Kan kaletana waxaa jidka waaba kaa dhuumanaabo. Hadda anigoo saana dhowr qof iga dhuumanaysa aan arkaybo, aan guryahooda aan ka raadinaa. Haddii aan sii fadhiisto, cid ii imaanaysa horta maba jirtaba, anaa og. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalin afaraad, qofka kugu fiican wuu kusoo salaama seeto ku dhaa, ama qof adig ku dhow oo xaaladaada weydiina, qofkaasa kuu sheegayo. Bini aadan waa la yaqaanaa, dad badan ay ku dhacdeen arkay. Macallin hadda kahor sheekaasoo kale ay ku dhacdeen arkay aniga, isagoo xayi ah inay booliya ku dhacday, cirbada duray oo haddana gacmuhu ku socdaa. Hal qof guriga ugu imaado aa la waayay. Markuu fiicnayna dadkao dhan agaarkiisay joogi jireen. Marka horta wixii imaan doona Allahu aclam, laakiin rajadeeda sida ay tahay, alxamdulilah, niyaddeedu way ii dhisan tahay. Dad badanaa isoo wacay, iigu duceeyey, niyadda ii dhisay, ii dhahay rajadaada way fiican tahay, saan waa ka fiicnaanaysaa. Gabar hataa isoo wacda Maraykanka joogto, waxay ku riyootay anigoo fiican oo qaliinka tangala ka soo baxay, anigoo xayi ah inay aragtay. Horta riyada Ilaahay ii rumeeyo. Waxaan waa rajo, aqbalka Ilahay xaggiisuu jiraa. Ilaaha waxna haleeyo, waxna toosiyo. Annaga bini aadanaan nahay. Ana haddii aan maanta aan wax samaysan karo, shal dhibka ina ugu dhac maba ogolaanay, waan ka hortegi lahaa, waa ka hortegi lahaa, waana ka badbaadi lahaa. Laakiin taas waxay ku caddaynayna annaga tabar lahayn. Marka xoogaa wiilaan qasho qasho ka dareemay, waxay tiri Baabajeeyo ama hee asii hadaafta camal. May saaxiib, adigii iigu dhow dadka inay rajadaada fiicnaataa la rabaa, ani iga sii fiicnaataa la rabaa. Maalmo bilaa niyadda ii dhistid, ay dhahdid saan sameey, kan sameey, kan yeel, waa fiicnaanee. Istaalka igu yimaada isku booqatid, niyadda ii dhistid, agagaarkayga dhan inaan kaa weynin. Horta amiin waaba ogaha, horta agagaarkayga ma ka weyna, laakiin adig gabaraa tahay oo inta badan waqti walba ma ila joogi kartid. Ma fahantay? Dadkaasi
Maalin kastoo kula joogaa leene.
Habeen ma jirta hee?
Hee.
Maya, habeen meeshaan Banaanka dii fadhiis, okay, waana buuma wati lugaa saan u taagan, ay macawista gees waa ka feedan tahay, maa rabo.
Banaanka kuu fadhinaa. Baabajey, walaahi bila hal maalin xataa markaa tegaya, ma fahamtay?
Sax.
Insha Allah rajo waa leenahay boqolkiiba.
Inta isbitaalka aan ku jiro wax ma duubaysid?
Wax ma duubaay.
Sabab?
Adala ku sugaa, because qof kale inta waxa la duubaa ma haysti, garab kale ma haysti, adaa saaxiibkeyga ee mogida.
Wiil waa qaldan tahay. Annaga maxaa yanaa?
Horta wax duubo ma wala soo jeedo. Duco iyo mataqaanaa alla bari lay ku jiraa horta.
Gabaraa waxay tiri maalin haddii oo rajada markii la helay aa gabar isoo wacday, waxay tiri haddii lugahaaga ay sida la rabo noqdaan, waxaan diyaar u ahay guurkaaga. Gabadhaas magaceeda inaan sheega marabi. Qof hadda aniga saan igu diiday, haddii fiicnaadan agteeda ma soo mari kara agteeda. Xataa dadka markii ay isalaanto saan inaan u fiiriyan dhahaa.
Masha Allah.
Baska damba soo raac, waana ka hadaafaa. Gabdha badanoo aniga ii jaakiri jirina jidkan ugu tagaa jidka markays ila hadlaan, aan labada gacmintaan jeebka gashtaan leeyahay, no, what's wrong? Waana sii soconaa, no.
Alla Ilaahay.
Telefoon markii la soo intaasaan u fiiriyo aan dhigaa, no.
Qofka mis dhihi karnaa waa qofkuu dhow.
Ya Soomaalida waxay tirahdaa afkaaga feed, ilkahaaga aan tiriyo. Waa xadgudubka ugu weyn nolosha biniaadamka. Aniga waxbaan sheegay, afkayga ha fiirin, ilkaygana ma tirinaysid.
Asxaabta horta aada u mahadsan tihiin inta soo duceysay, inta wax ku tartay iyo wixii dhimanba inta soo dhamaystiri doonto insha Allah. Rajada way noo muuqataa.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Hee.
Saaxiibkaaga kugu dhow, isku faraxsan tihiin, isku qanacsan tihiin, isla qosashiin, ku farxad geliyo, haddii qaliinkan uu ku dhinto maxaa sameynaya?
Ka daano waxa.
Bes, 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 wiilo.
Wiilo.
Bes saaxiib. Saaxiib, aniga saaxiibteyda qaaligaa tahay. Waxaan ogaanaa oo kaliya niyadaada iyo meesha aan ka taaganahay. Haddiiba daraaddeed aa u ilmeynaysid, taas waxay caddaynaysaa inaad ku faraxsanay marnaba inaan kaa fogaado. Iska badaa inaad dhintay. Horta qof kastoo nool wuu dhimanaa, maalinuu leeyahay. Maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Wiil, maxaa weys? Saaxiib. Amiin horta adina.
Hadalka wey.
Waxaas ma jirta adi, waxaas ma jirta ani. War ani jamalka waa ka adkay, ma fahantay? Dhakhtarka xataa hadduu isuuxiyey, ani waa soo kacaa adi. Oh, please.
Hadalkaa zaid noo taabtay walahi.
Ma aniga waa mararka qaar waa iska cabsadaa.
Waxaas dhaha waxaa weyne asxaabtaada, dad badan oo adiga kuu dhow, ilmaheyga, xaaskeyga horta maba ugu sii jirto horta. Wallaahi Ilaahay ima kaso inay taasoo kala dhacdo, laakiin shar iyo kheyr labadaba waa lagu tashtaa, Ilaaha keeno. Meeqaan naqaana dhimata wiilo wax badan soo maahan. Marka saaxiib, waa dareemi karaa meesha aan kaa taaganahay, keliya qalbigaagaan fiirinayay. Ereygaa mar dambe ma ku dhihi doono, karaale noqo saaxiib. Asxaabteeda, ducada meesha kasii wada. Beri dambo lacagtiiyaan shubaa, 80% intii aan rabay xooggeeda waa haystaa, 20-ka dhimana safaray kusoo jirtaa, way imaanayn labadan beri.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Biidni Illahi kariim, waa idin duceynayaa, Ilahay kheyr ha idin siiyo. Hal mar faataxda noo mara. Bismi Illah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Inta soo dhiibtay muraadka ay leeyihiin Alla u sahlo.
Amiin.
Wadan iska dhibaataysan ay joogaan, Ilaahay cudurkan iyo waxaan socda Allah ka dulqaado. Koronihiyaa soo laabtay yaa dhahay, Ilaahay ma gaarsiiyo. Dad badanoo waayeelaa jiraa meesha ku noola, Ilaahay ma gaarsiiyo.
Amiin.
Ilaahay inta sadaqadan bixsatay, inta ii duceysay, muraadkoodii muraad muslim sahal.
Amiin.
Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad.
Amiin.
Ilaahu intaan dhibaataysanayn wanaagooda usii siyaaday. Ilaahu cimri dheer, caafimaad, cibaado soo banna sii.
Amiin.
Ilaahu qalbiyadana sida ay rabaan Ilaahu ka dhig. Ilaahu annaga waan ducaysanayna, ducada aqbalkeeda waa xaggaage. Ilaahu maadaama aan muslim nahay oon kuu sujuudno oo adiga gacmaha aan kuu hoorsanayno, Ilaahu rajadeena sida ay tahay noo yeel. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba loo baahan yaha laga helaa. Bini aadamka ma dhamaystirno, Ilaaha dhamaystiran, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in nolosheena qaabka ay rabto inay u socoto inuu Ilaahay noo kaso.
Insha Allah.
Aada umahadsan tihiin, ducadiina waan arkay, waa idin soo duceynaya. Anigana mar walbo sujuudo dhulka aan dhigo, idinkana iisoo duceeya. Waxa dhiman wax yar waaye, maalmo kadib sida aan rabay nolosheeda noqonaysaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga hal mida ku darsanayaa. Horta Baabajey, alxamdulilah, horta maanta koowaad Ilaah u sugnaatay, midda xigto shar iyo kheyrbo waa inaa aamintaa. Tan kaloo aan ku darsanaa waxay tahay dhammaan inta Baabajey xaaladiisa caafimaad, qarashaadka looga baahan yahay, inta ka qayb gashay oo dhan kaalinta, horta aada ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah. Midda xigto aan kusii darsanaa waxay tahay dad waxaa jiro in xitaa dhowr qof ay soo wacday, ay dhahday nambarkii, emailkii, wax walba Facebooka kasoo helay, kadib i dhahay, "Amiino, Baabajey like dhowr qof aa ku qaraabanaysa accountiyadiisa iyo magacyadiisa." Walaalkeen hadda anaga garab inooga baahan yahay, xilli ma joogno in magaciisa aan ku qaraabano, haba u badnaata dhanka Facebooka, dhowr qof ku
Iyo TikToka xataa wiil saaxiibkayga oo lagu dhibaya arkay oo isoo wacay oo aniga wanaag ii sameeyey.
Waa Baabajey.
100 baabajiya la sameeyey, hal ma aha, 100 baabajiya la sameeyey.
Waa Baabajey lacag iisoo dira qof walba laleeyahay. Baabajey hadda anaga garab inooga baahan yahay, xilli asaga maanta ah xagano.
Qofaa dhahay qalinka xataa dhakhtarka beriyo igu sameynayay, lacag iisoo dir, oo lacagtii diray, isoo wacay, ii sheegay inuu lambar noocaas lacag ku diray. Aan lambarka adum inaan sheegay ma rabi, laakiin waxaan dhihi lahaa qof walaal waayo uu isaga baahnaa wuu qaatay, laakiin ha sameynin walaal xanuunsan ama dhibaateysan, ha hor istaagin, caqabadna ha ku noqonin.
Saas aan leenahay. Marka aada umahadsantiin daawashada videona daawata intaan keliya aniga dardaaran iga.
Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.